Iyo faqalolojigii oo shalay u dambeysay aad lahayd xisbigii waxaa naga doorateen Faadumo Siciid ay Soomaali weynta ahaa eed saakana shuraakada la tay ayaa dib kuugu soo jeediyey saaxiibkaagii 70-ka sano iyo waxa weeye dadweynihii. Kaahinow, meeluu ku kala guray maanaan arag. Madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayatullahiga xisbiga Xaaji Muuse, afkiisana maaha mana odhan, meeluu ku kala gurayna ma jirto. Laakiin taasi waxay ku tusaysaa in nabar ay ku hayso bahdii dadweynaha oo aad leedahay Muuse miyuu intuu soo fadhiistayna yidhi beesha Habarawal, wuxuu yidhi shacbigii xisbigan taageersanaa iyo bulshadii xisbigan wadatay ha loo tudho. Tudhaalaa ka muuqday, waxaa ka muuqday dadkii doortay. Wuxuu la hadlay gobolladii Somaliland oo dhan, wuxuu la hadlay bahweyntii. Ee Kaahinow, xaggeed ka keenta? Ma saaxiibkan adag fadhiisatay ee Liibaan saaxiibkii ee riyoon jiray baa kuu soo dhiibay? Meel allaala meelaad intaa ka keentay, mayblays baa daasad kuu qaraacay siduu shalayba cirahan aad maanta ag fadhida kuugu qaraacayo kulahaa waa faqash iyo Soomaali weyn iyo argagixis iyo beriishuu qarxinaya iyo dambiri kubra buu qabtay. Waa midhka ay dadweynuhu isweydiinayaan. Marka ummadiiba way yaabtay. Kaahina, waxaad ummadda la hortimi oo aad tiri Muuse dadkiibuu kala guraya, dee lama arag. Ninkuna waxaanu odhan oo ay duubantay inaad la soo hor fadhiisataa ma jirto. Laakiin adigaa de xanuunkaasi ku hayaayo, Bishaare Baandayna ay kaa carartay, reer Daahirna ay carareen, Habar Jeclana ay Celaf Weyn ku tashatay, dee beelweyntii Habar Awalna ay xisbiga ku hadhay. Inaad aayar iska tidhaahda bay ahayd haddii ay nabarra ku dhibayaan. Ma waxaad leedahay taageere ma wadatid? Taa waa waxbaa laga fahmi lahaa. Laakiin Muuse ow, ummaddii baad kala guraysaa, maan ceeb, xaasha. Waxaanad odhanna annagu kumaanaan saarneen oo kamaanaan markhaati furneen. Aniga ka caaqil ahaana, Xaaji Kaahin waxaanu afkiisa ka odhan cidna uma markhaati fureen, waxaanu Muuse odhanna cidna uma markhaati fureen. Marka Xaaji Kaahinow, dee waxaad moodaa inaad waaqic iyo realitigii ogtay, laakiin waxaad adigu doonaysa in la huuriyo ayaa ku sanqaraya, waana goobahaad u nugushay inaanad cidna wadanin. Marka adaa dadkii ka dhigay taageerayaasha la tilmaamay inaanay beeshiina ku jirin. Adaa waxa weeye arrintaa ka damqaday, qodobka aad dul istaagtay adaa ka damqaday, qodobka aad ka hadashay adaa ka damqaday. Waana waaqac iyo facti. Somaliland axdi qarameed iyo beelo iyo ummad isu timi bay ku dhisantay. Waa heshiis bulsho oo la yidhaha axdi qarameed. Axdi qarameedkaasina habraha iyo inta kale u ka dhexeeya. Axdi qarameedkii hablaha, habraha, habartii Habar Jeclo iyadaa go-aankaa gaadhay ee guddidaadii iyo caaqiladaadii iyo salaadiintaadii ayaa adiga go-aankaa gaadhay oo tidhi annagu waxaanu nahay Kaah iyo Xaashi iyo Celaf Weyn. Intii kula joogtayna iyagaa kaa kaxaystay. Xaaji Muuse kaama kaxaysan, Somaliland inteeda kale kaama kaxaysan, manuuna ku odhan weliba adoon cidna wadan kuma odhan Kaahinow maxaad wadatay. Habar walafka kumuu soo dhufan, waayo afkiisa maaha, xaasha. Mana filayna arrintaas inay afka agatay, laakiin waxaad mooddaa in dhulgariir iyo sanqadhi ay baxayso, Kaahinow, oo halkaasi ay tay nabar iyo nuglaansho ku haysta oo koor yaalla iyo waaqacaan laga tallaabsan karaynin. Mar haddaad sidaa u dareensantahay waaqaca iyo realitiga oo aad ummado kale afka ugu ridayso wixii adigu aad dareensanayd, de horta caqliyad baaba kugu jirto. Waad dareensantay in xisbigan ay beesha Habarawal majoritiga ahayd. Waanu codaynay, nin reer Gabdoona codeeyey, laakiin hal reer Gabdoonina Kulmiyuu raacay, 99%-na Wadani bay raaceen. Waa jafadayda, laakiin ina salaf baa ku jira, waa run. Markaa beelu way ku jireen, ama 99 baa xabad xaqooda looga qaadaya? Waa maya. Xabad TV-ga reer Daahir leeyihin waxaa la yidhaha Bishaare Baanday, inantii Bishaare xataa maad wadane. Beelaha isku dhafan ee codaysay dee dadweynuhu ma garanaya. Xaashaani libinkaa xistii xumihii waaya. Muusena kama xisteen, adigana kaama xistiyeen, laakiin dee afkii Muuse afkaasi mu ahayn. Waxa maqad waxa weeye, wuxuu yidhi odaygii ogaadeen ayaa la yidhi kaalay mirqaanoo suu la fadhiistay xoogay annaga ayoo halkaa haddee koobtan dhulkanaga ee Awaare maqaaxidii markuu nala soo fadhiistay ayaa isna gobolka Nogob buu ka yimi.
Ayaa la yidhi mirqaano. Markuu sidaa yidhi ayuu salaadii cashaayihii yidhi, isaa la yidhi mirqaankii ka warran. Suu yidhi haddee nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan, calashaan waalanayso dee meel allaala meel ay ka baxdo ayuu ii door yidhi mirqaan. Markaa mirqaan waxa weeye nafay meel ka baxdo weyday. Kaahinow, dee waa naftaadiyo meel ay ka baxda weyday, oo sharciyaddii aan meel u haysan, oo shacbiyaddii aan meel u haysan, oo shacbiyaddii Ceel Afweyn awrka ku furatay, oo sharciyaddii golaha dhexe ku furatay, oo taageerayaashii annaga ahayd aanu sharciyaddii iyo beeshii dee la furannay. Markaa waxa weeye Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa la yidhi waa garab iyo guddoomiye. Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa yidhi Muusa beelay kala saaraya. Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa yidhi sharciyad baan haya. Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa yidhi shacbiyad baan hayaa. Nin waliba shacbiyad buu ka soo jeedaaye. Kaahin shacbiyadiisu awrka waxay ku furatay Ceel Afweyn. Annaga shacbiyadda iyaduna waxay ku furatay buurtii Gacan Libaax. Shacbiyaddii Habarawalla waxay ku furatay Hoodaale iyo Kulmiye. Haddaba Kaahinow, shucuubtan iyo shacbiyadahan midkeed tallaay ay odhanaysaa kursiga ha lagu saaree? Cira tallaay ay kursigay saara buu yidhi. Muuse Siiraanyana wuxuuhi tallaay garaadaga Habar Jeclaay kursigay saara. Muuse Biixina wuxuuhi tallaay Habar Awalay kursigay saara. Naftan iyo guddoomiyahan iyo xisbigan aad xambaaratay tallaayadiisi meeday? Tallaay sharci meel kama haysatid, tallaay shacbiyad meel kama haysatid, tallaay sharcina meel kama haysatid. Tolkaa waa Ceel Afweyn buu fadhiyaa, go-aan buu gaadhay, sharcigana kitaab baa ka yaalla. Shacbiyadda xisbigan lihina waa tan hareeraha kaa fadhida. Markaa waxay ku leeyihiin shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, Kaahinow jiib no tani xaal xaag. Kaahin mujaahidkii qaranka, xurmiya karaamo leh, filin kale keen, filin kale keen. Kaahino waxaa tidhi guddoomiyaan xil ka qaada. Meeshu de maqaaxi u camiran ina Kaahin maaha, maqaaxi dhoqoshay ku taalla oday reer Daahiri leeyey maaha, maqaaxi oday reer Gabdooni leeyo laaqeyrta ku taallana maaha. Dood maqlaysaa oo intuu nin iska soo tooso wuxuu doono dareerinayay. Subaxiiba waad soo toostaa, waxbaad dareerisaa, waad soo toostaa, waad dareerisaa, xeradana waxba kuguma jiraan. Afhayeen baad soo eridaa, xogaya dhexaad eridaa, shacbigii xisbigaad eridaa, madaxweynihii hore xisbigaad eridaa. Waxaanaad eryeysana lama arko oo kula joogay. Waxaanaad eriyeyso ee aad dareerinaysana cidiba kulmele may joogin. Marka waxay la mid tahay Habarawashii xisbiga lahayd baan eriyey, taageerayaashii baan eriyey, sharciyaddii baan eriyey, afhayeenkii baan eriyey, golihii dhexaan eriyey, guddoomiyihii baan eriyey, madaxweynihii hore aan eriyey, wixiiba waan wada eriyey. Dadkii Somaliland waxay leeyihiin Kaahin ma jacayl guddoomiye ayuu xaajigu isu yaro duqeeyey, mise odaygii weynaaye siciimka ahaa sidan kuma miyir qabee talo maxaa siiya? Waxaan idhi xaasha, caqliyadiisu waa kaamil. Ee odayga Islaam baa waagii qaxoontiyada laga dhacay raashin yar ay la timi, watan habeen dhowtala idiin sheegaye, meel la yidhaahdo tuulada iyana baraagaha shishay deganeed qaxoontiga, in yaroo misra iyo xabashigu soo siiyey iyo qamandiyar. Suuqii markay saa ula timi tuu ka hoos qaado, way isku dhufatay. Waxay tidhi almisiru walqamandiyu waldaqiiq.